Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodob muhiima ayaan jecelahay inaan idinla wadaago haddii ay baraali ka noqdo. Sharciyada waddanka Sweden, baasboorka waddanka Sweden, waa maxay shuruucda lagu soo dejiyey baasaboorka waddanka Sweden? Qofka muwaadinka ee dhalashada waddanka Sweden qaata ma lagala noqon karaa? Caruuraha laga kaxaynayo waddanka ma sax baa oo ma sharci cusub baa soo baxay oo sheegaya in aan ilmahaaga aanad kaxaysan karin oo aanad bannaanka u kaxaysan karin? Qodobadaas iyo qodobo kale oo muhiim ah oo ku saabsan arrimaha waddanka Sweden iyo weliba magangelyadoonka ayaa waxa aan ka waraystay saaxiibkay Maxamed Amiin oo ka tirsan idaacadda Radio Sweden qaybteeda afka Soomaaliga. Maxamed, bal hadda noo faahfaahi qodobada muhiimka ah ee sharciyada waddanka Sweden ee aan markaasi aan qaadaa dhigi doonno. Soo dhowo, Maxamed.
Waan ku salaamay, Cabdisamed. Waa dabcan xili samarna waa lagu jiraa, meel waxaan fadhiyaa, waan socod u soo aaday. Marka su-aalaha haddan kaaga jawaabo, Sweden laba qaab baa lagu noqdaa muwaadin. Mid waa dhalinyaraday khusaysaa oo ah in ay wargelin sameeyaan ama waxa afka Swedishka lagu yidhaahdo anmälning inay sameeyaan oo qofku uu wargeliyo inuu noqdo Swedish. Da' bayna ku xirantahay hadda ilaa iyo 22 sano waa. Dowladda hadda timid waxay leedahay 15 sano doonayna in hoos loogu soo dhigo. Mid waa midaasi. Midda kalaa marka xiiso badan oo ah dadka waaweyn oo shuruudo badan leh. Waxaa shuruudaha ka mid ahi, Soomaalidan ka hadlayna, in 8 sano qofka waddanka uu degan yahay, inuusan wax dembi ah gelin, xukun maxkamad ama xitaa diiwaan booliis uusan gelin oo xagga dembiyada ahi, iyo diiwaanka kale la yidhahdo Kronofogden oo ah liis la geliya dadka amaahaha lagu yeesho ee bixin waayo, ama liis madow bay Soomaalida u taqaanaa. Marka labadaa qofkii nadiifka ahi wuu codsanayaa, inkastoo waqtiga uu dheeraan kara. Hadba waxay ku xiran tahay dadka codsada. Sanadahana dambe waxay sii kordhay dadka codsada muwaadinimada, way sii kordhayaan. Taa waa taa oo hadda 12kii sano ugu dambeysay, siduu ra-iisul wasaaraha sheegay, 750,000 ayaa noqotay Swedish. Hadda sanadkii 2022 Soomaalida kaalinta saddexaad bay ku jirtay. Waxaa keliya ka horeeyey Suuriyaankii aada u soo galay 2015kii, Eritriyaanka. Soomaalida saddexaad bay ahayd, Afghanistaanka ku xigay. Midaasi waa taa. Sharciyada, su-aasha kale ee ah sharciyada iminka waddanka lagu joogo, deganaanshaha, dad baa hela sanad, 2 sano, 3 sano. Waxaa la yidhaahdaa tillfälligt, waa waqti kooban, laakiin qofka waa loo bedeli karaa. Hadba waxay ku xiran tahay. Dad waxaan aqaanaa shaqeeya, dad waxaan aqaanaa helay 3 sano, saddexdaas sano gudahooda luuqadda kaga baxay SFI-ga, shaqo helay, kadibna la siiyey midka joogtada ama permanentiga wax la yidhaahdo. Laakiin hadda dowladdan hadda timid ee ra-iisul wasaare Kristersson hindisayaal fara badan ay wadaa, waxaana saameyn ku leh xisbi inta badan ku ololeeya in dalku ka yareyn doono ajnabiga ama uu adkeyn doono shuruucda dalka. Marka shuruudaha waxaa ka mid ah in qofka luuqadda uu barto. Micnaha hadda permanentiga qofku wuxuu qaadan karaa waa inuu luuqadda bartaa, waa inuu isbiili karaa, uusan ceer qaadan, iyo inuusan dembi gelin. Sidoo kale dhalashada qaadashadeedana shuruudahana la hordhigi doonaa. Sidoo kale waxaa jira wax la yidhaahdo koorso cusub oo hadda la hadalhayo oo ah dadka inay bartaan sida Sweden iyo shuruucdeeda ay u shaqeeyaan, luuqadda iyo qofki inuu isbiili karo. Haddaadan isbiili karin oo aadan shaqayn karin, waxba ma helaysid. Taa waa taa. Marka meelahani inta badan, Cabdisalaan, waa la iskoobiyeeyaa. Shuruucdan xadidan Sweden ma lahaan jirin, balse waxay ka baratay Denmark iyo Norway iyo dalal fara badanaa bixiya. Ingiriiska xitaa wuu bixiyaa intaan la qaadan indefinite. Su-aasha ah dhalashada Sweden ma lagala maliskala ceshanka? Maya, lagama qaadi karo oo ma weyn kartid. Micnaha lagama qaadi karo, dowladda ma kaa ceshan karto dhalashada Sweden, ma ceshan karto oo kaala noqon karto. Dalal waxaa jira Yurub ku yaala sida Ingiriiska oo kale, wasiirka arrimaha gudaha go-aanka gaari kara. Norway aa ka mid ahay. In dadku war iska sheeg sheegaan Soomaalida ama dadka kale oo isbasaasaan waad lumin kartaa, laakiin Sweden sidaa ma ahan. Dhalashada mar haddaa qaadatid waxay ku xafidsan tahay.
Oo ay ku dhowran tahay sharciga dastuurka waddanka, afartiisa qodob ay ku dhex jirtayo, laakiin qofku wuu lumin karaa sida hore uu sheegay. Adigo Swedish oo ubad ku dhashay dibadda, cunugaas weligiis uusan imaanin dhul Sweden ahay, 22 sano da'da ah meeshuu ku buuxiyo wuu weyn karaa, laakiin ma laga noqon karo. Middan ah carruurta waddanka laga saarayo, ogaalkay maanan maqal, laakiin waxaa waddanka ka jira sharci ah sharciga dhaqdhaqaaqa. Qofku wuu bixi karaa, wuu safri karaa, wax mashaakil ahi ma lahan. Su-aashaada ugu dambeysa dan ka jawaabo, doodana la xiriirta carruurta la iska qaato. Carruurta la iska qaato si qalad ahi qof waa loogu qaadan karaa carruuruu dhalay, laakiin waxaa mudan in la isweydiiyo: sharcigani ma sharci lagu beegsadaa Soomaalida ama dadka ajanabiga? Maya, waa sharci hortood jira intaan waddanka lasoo degin. Khaladaad sharcigu ka dhici karaa, laakiin waxyaabahan kale oo dhan malaba ujeedda aa laga leeyahay ilmaheena la rabo. Haddii carruur la rabo, dadkan iyaga laftigooda qoysas waaye, carruur bay dhali karaan. Maxay dhalaan horta isweydii? Xalay labay dhalaan, maxay ugu baahayn carruur? Waxaan sidoo kale isqabanaynin, wayna rabaan carruurteynay rabaan ee waddanka lagaa saara marka la dhahana in la dhaho waa cunsuri. Wax isqabanaya ma ahan, wax isqabanaya ma ahan. Ilmaha adiga ilmahaaga ula dhaqan si waalidnimo ah oo akhlaaq leh, discipline leh. Xitaa wax walba ha u sameynin, runta u sheeg, si run ah ula dhaqan, hana garaacin. Qalad markuu galana, qaladkuu galay u sheeg inuu tahay arrin qalad ah oo aan sax ahayn. Inta kale markuu iska hagaagaysaa. Meeshan kaga baxay, waa mahadsan tahay.